Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay taageereen maamul dhowaan looga dhawaaqay gobolada Shabeellooyinka, kaasoo ka aramin doona gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba Shabeellada Dhexe. Warbixinta warkan waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warama, Daahir Faarax.
Xilli dhowaan maamul cusub oo la magac baxay Shabeelle State looga dhawaaqay gobolada Shabeellooyinka ayaa arrintaasi waxaa soo dhoweeyey maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo ka arrimiya qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb, Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, oo maantay shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Cadaad ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb, ayaa waxa uu soo dhoweeyey maamulka cusub ee dhowaan looga dhawaaqay gobolada Shabeellooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka Ximan iyo Xeeb, Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, waxa uu sheegay in xilli hore loo baahnaa in maamulkaasi la dhiso, balse xilligaani ay soo dhoweynayaan ku dhawaaqitaanka maamulka cusub ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Saxaafadda iyo qalabka maaragtay warbaahinta aad baan usoo dhaweynhayaa. Waxaan leeyahay shirkii daraad ka dhacay maaragtay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu dhisahayay maamulka Shabeellooyinka, annagu haddaan nahay maamulka Ximan iyo Xeeb aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Maaragtay waana mar horeyna ku habboonayd haddiiba maamul laba la dhisahayay in maamulkaas la hormarsho xaq buu lahaa, waayo waa laba maamul oo deris aada u ah, caasimadeena ku maaragtay ku dhow. Sidaa darteed dadkoodu waa dad isku mida, waa dad maaragtay muddo badan maaragtay soo wada noolaa, isku degaana, isyaqaan. Anagu waxaan leeyahay aada iyo aad baa loogu maaragtay loogu guulaystay in maamulkaas lagu dhawaaqo.
Dhinaca kale, Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb, waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey qabanqaabada maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, taasi oo ka soconaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Waan rajaynaynaa gobollada dhexe inuu ka dhismo maamul mid ah oo loo dhan yahay, oo dadka degaankaas ku noolo oo walaalaha ah oo isdhalay oo si walba ah inay maamul mida dhistaan. Ninna keligii meel uu taagan yahay iyo koox meel lala taagan ninna wax ku tari maayo. Sidaa darteed waxaan aada iyo aada iyo aada usoo dhaweynaynaa ragga dadka ku hawlan, waana ku gacan siinaynaa intay tabarteena. Aada iyo aad baan u danaynaynaa in maamul mida laga dhiso gobollada dhexe, waayo dhibaatada badatay iyo maaragtay qalalaasaha ka jira waa maamul la-aanta.
Hadalkani ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb ee ku aadan soo dhoweynta maamulka Shabeelle State ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan maamulkaasi looga dhawaaqay labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.